Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree YouTube, waa idin xiise, waa idin xiise, waa idin salaamay. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Waa walaashiin Faatima oo mashquushay, waa idinka mashquulay. See waay, waa idin xiise runtii. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada iyo channelkiina subscribe-kana noo saara. Horaan usii soconaynaa, ma fahanteen? Isku soo noqod wanaagsan. Waa Faadimo iyo reactionkeedii oo iswato ah idiin soo noqday. Waxa meeshan ka buuxo waa video iyo reaction ah, wax kale ma ahan runtii. Bale baas wixii dhacay idilaan rabnaa inaan reaction ka bixin intaan maqnayn. Soo dhawaada idin leeyahay 1001 jeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinka mashquulay aaladii fadarada ahayd ee TikTok, laakiin waa idiin soo laabtay, maasha Allah. Bahasha hadda wixii ka dambeeya waxaan ka dhigaynaa 4.5, TikTok, YouTube, TikTok, YouTube. Way fahanteen aa umaleeya. Inigana xagga like iyo shareka iyo subscribe-ka waa dhankiina. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan reaction ka bixiyo maygii ugu kululaa ebit oo ka dhaca TikTok ayaa xalay dhacay. Yaa wada qaatay maygaas? Walaashay, ina adeertay, marna dumaashiday, Naciimo Joker iyo qof la garan waayo qofkuu yahay ilaa hadeertan oo ghost ah oo wada qaatay. Reactionkaas aan rabaa inaan bixiyo. Ghostka markaa idin leeyahay waa gabar magaceedaan la yaqaanin, aanan la garanaynin. Codka Naciim, codka hataa waa kii Naciim Joker iska dhigtaa. Waa fahanteen oo male. Waana hadda ka horan soo karbaashi jiray oo intaasoo bilood igu socotay aniga. Naciimo runtii codkaa idiin shidi doonaa, kadib waan isku soo noqoni doonaa.
Laakiin tan waddankeeda ku dulman oo la gumaysto, dhegayso oo eedaday.
Waxaa la geeyey gidibkii, waa 6 saac oo habeennimo. Ummaddu markaa way wada hurday, inta shayaadiinta ee Ilaahayna cadalay mooyeen. Waxaa laygu yihi, "Halkan ma garanaysaa?" Waxaan maqli jiray dadka
Codkaas waa Naciimaa sii daynayso. Meeshuu ku socday iyo wuxuu ka socdana waa idinka daba gaarsiin doonaa.
Dhibkaa lagu ridaa oo war igu ahayd, laakiin horey maanan u arag. Waxaan ihaa, "Nacam, waan garanayaa, waa gidhibkii." Waxay igu yidhaha teleefon weyn intuu midisaa igu iftiimiyey, "Haddii waxaan kuu haysana aad qirato halka la dhaho." Waxaan tidhi cawrada wax ka fiidha oo tii habeen waxaa xabad waa laysku dhuftaa, waxaa weeyaan sababo kale waa laysku dilaa, laakiin isma aanan lahayn 10.
Codka isaga ay sii daynaysa waa idin yara dhaafiyey. Waa gabdhaha ku jira YouTube-ka oo lagu dhibaateeyey waagii xukuumadda Cabdi Iley. Yes, maxay usoo qaadatay gabadha meegal qaadanayso? Waxay sheegataa inay Ogaadeen tahay. Ma aqaan aniga qofkay tahay. Waxaa laysku hayaa waa Ogaadeen iyo waa Habar Gidir gabadha iyada ah. Bal aan soconno.
Ilmaadeertaa oo isku lahjatiiba isku diintiin baa dharka kaa dhigaya. Subxaan Allah, iimaankaa diin leh. Waxaa weeye diricii baan saa ugu dhegay. Waxaan idhi, "Ilma adeerayaal."
Sheegayso taas maa intaa igu sheegayso taas maa qaawanaan kale maa jirto mise qaawanaantaas waa eedada? Dhegayso sida loo qaawiyey oo loo wasay oo weliba ree Cabdulle ka Cabdulle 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 wasaan ka sheekaynaya. Halow, maqal ma jiraan ayaa
Ani ma dhihine, Naciimo Joker waa.
Ku go-an markaasaad rabtaa inaad mic la qaadato. Hal maasee mic ugu qaadan. You are not complete naya. Jirka ay qayb ka mid ah Soomaaliya kusoo xaraashay. U dacwood qaybta kale, u dacwood, responsor u dirnaya naaskaaga, naaskaaga responsor naaskaaga u dir. Macalad baa kugu taali, dhegeyso.
Sidii hooyadii macaan igu dhashay anigu qiyaas ahaan.
Bidixdaa kaa maqan, responsor u dir. Waay intaad hal naas adinkoo boodbootinaya TikTok usoo gashaan aad dhaantada u dhiganaysaa. Waxaa arkaa naag eedadaayo ayadana hal naas loo dhaanto ciyaaraysa. Kuwa waa ku baashaala nacalada idin dhasho doqomada ahayd wase ana igu soo yaaceen.
Haye.
Alla, walaal, anu waxaan isku ogahay malaha biinayeen inay dunida ma dayda dhinac bay u badatay, laakiin alxamdulillah.
Waddanka haddii laiga celiyo Soomaaliya idilayso oo anu aan laan dheereeyo gardarooda ilaan gabareeciga lahaa oo baabuur jajabiyo dad laayay oo aan iri kadibna waddanka yaa laiga celinin oo kadibna Maraykan sidii kusii joogaad ka sheekeynaysaa. Kuwii lasoo wasoo toddoba toddobada isaga soo degtay oo eedooyinka ahaaba codadkoodiisaas YouTube uga buuxaan. Naag kasta naas bay go-an tahay, futadii siilka gabadhan waxay leedahay hadda wallaahi waxaan u jaray iyo bilaahi dumarnimo ahaan dhiigumuu diiraan u jaray. Waayo gabadhan waxay hadalka kusoo goynaysaa ma isdaahirin karo, siilka iyo futada isku kay jaran, way isku kay go-an yihiin, way isku furan yihiin, dhaybar baan xirtaa bay leedahay. Dhaybar geesaa u galay. Yuhuud maa La googoosatid marka naagtaasaa la googoosanaysaa. Fucking reer Cabdulle waa runtaa. Fucking reer Cabdulle ah markaa dhahdi, you are right, you are fucking reer Cabdulle. Waayo adoo lagu wasaayaa dhalatay, adoo lagu wasaayana waa dhimanaysaa, because raggaagu saase noocaas aad tahay. Markay raggaagii kaa dhargaanna, Itoobiyaankaa lagugu tuuraa sidii sanbabkii oo ku wasa.
Ani ma dhihin.
Sharafta iyo sumcadda aad ku leedahay adduunka maxaa tahay adigoo reer Cabdullah? Marka ii sheeg. Teeda kaleeta naayaa, markaad siiga duubaysaan ama siilkaaga aad duubaysid, anaa maanta qarxinaye. Gabar siigooy, waxaad kala reebtaa calanka Ogaadeeyo iyo siigadaada kala reeb maaya. Anaa hadda kuu sheegaya, calanka Ogaadeenya gacanta idinku wada xiran, siilkana shan faraad kula wada jirtaane. Kala reeba.
Ani ma dhihin, ani reaction la bixinaya.
Nacallaa idinku taale. Kala reeba calankaa ceebaynine, siigada calanka ka reebo. War calanka, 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 war
calanka siigada ka daaya.
War calanka,
calanka, calanka, war calanka siigada ka daaya.
Yaa reer Cabdulle, calankan siigada ka daaya. Wallaahi bilaahi, inta jeer aan arkay iyo tallaahi saddex isinoo Ilaahi waaye, inta jeer aan arkay naag kalaa baa sumaysiiyo baa ugu horreysay oo la soo qarxiyey oo Telegram taala oo calanka Ogaaday gacanta wuxuu walaale. Ma far baa isku xoraynaysaa? Far maa ku xoraynaysaa dalkaaga? Dhaq dhaq dhaq, waa isxoraynay. Ha ha, maa ku xoraynay dalkaaga? Calankaa xornimaa la sii waddankii is leedahay miya iyo siilkaaga? Nacallaa siil garee, weligay ma arkinba siil gareeyaad leedahay maya. Maya, teeda kale aniga Heerkan ka gaaray waxa ahay naagta nin iyo naagba TikTok ku laandheeraysay, weli siilkeeda aan la keenin, afka keliya laga sheegaya, afkaa laga sheegaya afka.
Ani ma dhihin. Acuudu billah.
Teeda kale waxaa tiri maa iga gaa lagugu qaataa marka mayga lagala qaadanaya naaya Cabdullaahi Yuusuf waxaa u dhexeeya.
Maygaas xalay dhacay, maygii oo ugu kululaayuu ahaa. Runtii dumaashiday marna in adeertay Naciimo xalay waxyaalo aad iyo aad u badan ah ka dhacay iyadoo difaac ku jirto. Naciimo mayga iyo qofkan kale magaciisa inaan dhaha ma rabo, sababto qof aan qaani ani ma rabin inaan isku soo caanbixiyo, waa ay fahanteen aan maleeya. Laakiinse Naciimo iyo qofkan la qaata xalayto, Naciimo dhowr jeer uga digay oon ku dhahay ina adeer Naciimoy, haddii aad mayga qaadanaysid, qof la yaqaano oo soo fadhiya la qaado. Mayga Naciimo xalay waa loogu talagalay. Waxaa lagu caayay saldanadii Majeerteen, boqorkiyaa lagu caayay. Waxaa lagu caayay saldanadii Ogaadeen, mase Soomaali weynay lahayd, mase Absame uu lahaa sayidkiini, Allaha u naxariisto, Sayid Cabdille Xasan ah lagu caayay xalay. Naciimo waxay garani weyday inay cadow badan leedahay, xaajigeedana cadow badan uu leeyahay. Waxaa weligeed lala raadinayo mase lagu raadinayeyna ay ahayd in uu gaf ka dhaco. Yes, qabiil lacaaya, qabiil lacaayuu leeyahay, u bixi. Haddii ayada gabadha ay soo caysay, ayadaba Cabdiley u caysay, dhib ma lahaateen. Ayadana gabdhihii Majeerteenay ku socotay, ayadana gabdhihii reer Cabdiley ku socotay. Taas waa midaas. Laakiin boqorka markii la caayay, Naciimo hiidka iyadana wuu gaaray, qasab waaye. Boqorkii yaa u dhigmo? Boqorkee u dhigmo? Sayid Cabdille Xasan ay soo qaadatay ee xalay aad iyo aad uga gaftay. Waxaan leeyahay, Ilaahay weynaa waxidka ahaa saldanooyinka Daarood Ismaaciil oo soo jireenta ahaa, Allaha u naxariista awowyadeen labada dhinacbo. Laakiin Naciimo, ogaaw inaad cadow leedahay, gurigaada iyo dhismihiisa cadow badan uu leeyahay. Inaa adeer, wixii dhacay wuu dhacay. Naciimo, intaad ka fogaani kartid waxyaalaha qaar oo damage gaarsiinayo magacaada, adigoo Naciimo Joker ah oo Soomaali weyn ku taqaana iyo boqorka shanta Soomaali oo saygaada ah ood u dhaxday, sharaftiisa intaad ilaalini kartaa ilaalin adeer. Gabadha mayga kula qaadatay boqorkii caysay, nin yaqaana ma lahan, nin qaba nin yaqaana ma lahan, meelay ka soo joogta cid yaqaana ma lahan. Waxaa hataa la isku haystaa yay tahay, ma Daarood baa mase Hawiye, ilaa hadda cid caddayni karta ma lahan. Adigana reerkii Daarood Ismaaciil oo Kablalax Daarood ood ka dhalatay oodna u dhaxday, xalayta wixii waay maygaa ku qaadatay. Marka labada ceeb markii la ismiisaamo, ceeb yay qabanaysaa? Adigaa Naciimo Joker ah oo.
Waa boqoradii gabdhaha shanta Soomaaliya oo lagu yaqaano. Marka ina adeer macaan, insha Allah videoyada waa badan yihiin, reactionyada dambe aan iskugu imaanaynaa. Wixii xalay dhacay aad iyo aad aan labada dhinac looga xumahay. Waa jambal loo tuuray reerka, waana wax aad iyo aad looga xumaada runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale like-ga, share-ka waa dhankiino. Soo dhawaada.